Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo codsi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya kana cabatay cunaqabataynta la saaray. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in amnigeeda halis uu ku jiro, xilliganna aysan xamili karin khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka. Faahfaahin ku saabsan waxyaabaha soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa oo xalay gubtay, khasaaraha ka dhashay debkaasi iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjari doonto kooxda Shabaab, dowladdana ay haysato ciidamo awood leh oo ku filan amnigeeda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa Jubbaland ayaa iminka codsatay in ay doonayso inay la heshiiso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana culays amni u haysto, iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa codsi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya kana cabatay cunaqabataynta la saaray maamulkaasi. Sidoo kale Jubbaland waxay faahfaahin ka bixisay safarkii dhowaan Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu arrimo caafimaad u tegey magaalada Nairobi, loona diiday inuu Imaaraadka uga sii gudbo Kenya? Macluumaad dhammaystiran ayaan eegi doonaa, soo dhowaada. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, ayaa sheegay in maamulka uu ka tirsan yahay uu diyaar u yahay in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dhuumaal oo waraysigan siiyey VOA ayaa sheegay in khilaafkan uu saameyn weyn ku yeeshay amniga Jubbaland iyo shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, isla markaana lama huraan ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay safarkii dhowaan Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo sheegay in halkaasi uu kula soo kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Wuxuu kaloo qiray in Axmed Madoobe uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, maadaama uu sheegay in Kenya iyo Jubbaland ay dhinaca amniga iska kaashadaan, sidoo kalena xuduud dheer ay wadaagaan labada dhinac, waajibna ay tahay in mar kasta amniga ay ka wada hadlaan, sida wasiirka amniga uu sheegay. Wasiirka ayaa la weydiiyey waxa ka jira wadahadlo ay yeesheen Jubbaland iyo dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in aysan dhicin wax wadahadal ah oo dhexmaray labadan dhinac, laakiin hadda rajo ay ka qabaan in wadahadal uu dhexmaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland, maadaama dhibaato badan ay wajahayaan shacabka Jubbaland, sidoo kalena amniga Jubbaland halis uu ku jiro, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo khilaafka dhinacyadan u dhexeeya. Sidoo kale wasiir Dhuumaal waxaa la weydiiyey in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu arrimo caafimaad u tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, balse taasi ayuu dafiray oo uu been abuur ku tilmaamay, wuxuuna sheegay inuu halkaasi howlo shaqo u tegey oo keliya, sidoo kalena aysan jirin inuu caafimaad halkaasi u aaday. Waraysigan qaybtiisa dambe wasiir Dhuumaal wuxuu ka codsaday dowladda federaalka in maamulka Jubbaland diyaar u tahay in la xaliyo khilaafkan, islamarkaana lasoo afjaro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynihii dalka, colaadna aysan kala dhexaynin. Tani waxay u muuqataa in Jubbaland sidii hore ay kasoo dabaacday, islamarkaana hadda ay rabto in dowladda federaalka ay la hadasho, iyadoo aan ognahay tan iyo markii khilaafka uu soo bilowday in cunaqabatayn la saaray ama weli cunaqabatayn uu saaran yahay dowlad goboleedka Jubbaland, oo wax kasta oo dhinacyadan u dhexeeya waxaa dhibaato ku qaba shacabka Jubbaland iyo kuwa kaleba ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan, sababtoo ah weli magaalooyinka qaar ee dowlad goboleedka Jubbaland cunaqabatayn safar ayaa saaran oo inay diyaarado tagaan looma ogola. Safiirada beesha caalamka waxay horay dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ugu baaqeen in khilaafkan la xaliyo, sidoo kalena laga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo oo ay ugu weyn tahay arrinta doorashada qof iyo codka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in dalka laga qabto. Haddaba daawade, sidee u aragtaa warkan ka soo baxay iminka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan inay diyaar u tahay inay la hadasho dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana suuqa labaad ee ugu weyn Hargeysa ayaa gubtay, iyadoo khasaaro uu ka dhashay debkan. Suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee loo yaqaano suuqa Idaacadda ayaa xalay deb ka kacay, iyada oo lagu guulaystay in la demiyo, waxaana ka dhashay debkaasi khasaaro ku siman dhinaca hantidii suuqaasi taallay.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa sheegay in si fudud loo damin karay, balse la waayey wadooyinkii la marin lahaa gaadiidka debdemiska, sidaasina uu debku ku sii faafay, inkastoo markii dambe la damiyey. Suuqa oo ah mid isku raran waxaa yar wadooyinka dhexmara si gawaarida gudaha ugu galaan. Hase ahaatee markii dambe ciidamada debdemiska ayaa si farsamaysan u maareeyey dabka una damiyey. Khasaare maaliyadeed ayaa ka dhashay debkan, waxaana socda tirakoobka lagu ogaanayo inta uu gaarsiisan yahay. Qaar ka mid a goobaha ganacsiga ayaa laga saaray hantidii taalay si aanay dabku u gaarin, waa kuwa badbaaday dabcan. Ugu dambeynna haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay soo afjaridda kooxaha argagixisada mustaqbalkooda, isaga oo sheegay in dowladdu ay haysato ciidamo awood leh oo ku filan la dagaalanka argagixisada inay kooxdaasi soo afjaraan.
Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahadceliyo beesha caalamka oo na garab istaagtay, oo maanta ay nagala joogaan dowladda Maraykanka ay ugu weyn tahay, oo xaqiiqdii inta lagu jiray la dagaalanka khawaarijta na garab taagnaa, welina na garab taagan, kaalmaysana Danab guud ahaan tababarkeeda iyo lojistikadeediiba maanta xaaladda aan ku sugannahay darteeda ay nooga caawiyaan. Waan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadinaynaa kaalmadii cirka ayna siiyaan, oo xaqiiqdii ah kaalmooyinka ugu muhiimsan ay ugu dambaysay xalay buuraha maaragtaa Puntland ku yaala. Xalay wixii ka dhacay waad maqasheen, in khawaarij tiro badan oo Daacish u badan halkaa lagu duqeeyey, awood aad u tiro badanna lagu duqeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh dowladda Maraykanka oo xaqiiqdii aan ugu mahadinayno sida ay noogu garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta.
Waxaa si gaara ay farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta dufcadda 11aad, oo ah dufcaddii 11aad ee Danab markii la aasaasay. Danab waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2013dii, dufcaddii ugu horreysana waxay qalin jabisay sanadkii 2014kii. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa inaan marayno dufcaddii 11aad iyo dufcado gaargaar ah oo xirfadeysan oo ka gooni ah. Sidaas darteed waxaa farxad gaara aniga oo ku hadlaya magaca guutada kumaandooska Danab iyo qalinjabiyaasha farxad noo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan maalinkan gaarka ah oo sida gaarka ah qalbiyadeenna u taabanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad aragtaan dufcaddani oo aad ku aragteen dhoolotuskii ay sameeyeen, waxay muddo 3 bilooda tababar har iyo habeen ah aad loogu carbiyey ay ku soo dhammaysteen, maantana ay tahay maalintoodii gabagabada iyo farxaddooda. Waxaa halkan fadhiya oo hortiinna fadhiya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo go'aansaday inay xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraan, qarankooda u adeegaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay dhiiggooda u huraan. Waxaan maanta marka wiilashaas iyo gabdhahaas qalinjabinaya inaad nagala soo qabskaan ay farxad gaara ay noogu tahay si aan la qiyaasi karin. Waadna ku mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu ayaguna inay noqdaan kuwa dalka iyo dadka sida ay ugu soo istaageen ugu adeegi doona insha Allah.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.